Runtii qarax weyn buu ahaa oo dee diryan weyn iyo sanqaro weyn lahaa, hoteelka oo dhan ruxay.
Laamaha ammaanka ee Soomaaliya waxa ay baaris ku wadaan jaakad uu watay ruuxan naftihalligaha ah ee isku qarxiyey markaasi goobta ay ku shirayeen taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar. Sida oo kalena waxaa la soo saaray dukumiintiyo iyo sidoo kale waraaqo ku jira jaakadda, kuwaasi oo ay ku qoran yihiin goobaha Al-Shabaab ay bartilmaameedsan doonaan, shakhsiyaadka la bartilmaameedsan doono. Muuqaalkan waxaa ku jirta fariin amni oo loo baahan yahay in bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan la gaarsiiyo, gaar ahaan bulshada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, goobaha ay iska ilaalinayaan iskana jirayaan, maadaama fariintan markaasi laga helay warqadii markaasi ninkan isku qarxiyey ama jaakadii uu xirnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu la wadaago muuqaalkan si ay u gaarto bulshooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyooyinka baradhada iyo caanaha ku gadaya agagaarka huteelada warqadan ku qoran ee ninkan meydkiisa laga helay. Maxay ahaayeen hadaladii la yaabka lahaa ee uu ku dhawaaqayay kahor inta uusan isqarxin? Ilaalada taliya Xijaar oo si geesinimo leh markaasi uga qayb qaatay sidii goobtan markaasi looga badbaadin lahaa saraakiisha iyo xildhibaanada, dhammaantood qaraxa ayay ku geeriyoodeen. Sida oo kalena waxaan kula wadaagi doonaa caddaymo iyo muuqaalo hor leh oo laga helayo goobta qaraxa uu ka dhacay. Balse intaan u gudbin warbixintaasi waa faahfaahsan, saaxiibayaal, muuqaalkan sii share gareeya. Haddii ay tahay markii kugu horeysana soo booqato YouTube-kana subscribe saaro, gambaleelkana furo, ku mahadsanid. Waxba yaana war idinku daalina, saaxiibayaal. Qarax xoogan ayaa xalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, gaar ahaan agagaarka xeebta Liido, waxaana qaraxan lala beegsaday taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar iyo xildhibaano kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Puntland. Balala daawo faahfaahinta laga helay qaraxaasi iyo sidoo kale sida ay xalay halkaasi wax uga dhaceen, iyo nin goobjoogaha xildhibaan ahna oo markaasi shaaciyey sida ay markaasi wax u dhaceen. Qaybta dambe ee muuqaalka waxaan kula wadaagi doonaa xogaha iyo sidoo kale wixii ku qornaa warqadii laga soo saaray jeebka ninkan isku soo qarxiyey ama isa soo miidaamiyey. Haddaba saaxiibayaal, qaraxan oo ahaa mid lasoo agaasimay, sida oo kalena ay ka dambeeyaan siyaasado, markaasina lagu eedeynayo in markaasi ay xubno ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliyaba ay ka faa'iideysanayaan arrimahan, gaar ahaan xilliyada lagu jiro doorashada Soomaaliya, ayaa waxaa xaqiiqo ah in qaraxani uusan ka marnayn siyaasadaha isdiidan ee ay isku hayaan madaxda Soomaalida. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan Cabdi Xijaar iyo sidoo kale xildhibaano kasoo jeeda beesha Dhulbahante, gaar ahaan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayaa ku shirsanaa hotelka, waxaana qarax uu dhacay xilli markaasi bartamaha magaalada markaasi ay soo buuxdhaafiyeen bajaajlaydu. Sida oo kalena saaxiibayaal, qaraxan waxaa ku geeriyooday ugu yaraan saddex ruux oo ka tirsanayd ilaaladii xabsiga hotelka, iyo sidoo oo kale sideed kalena waa ay ku dhaawacmeen. Laamaha ammaanka Soomaaliya ayaa gaaray goobta qaraxa uu ka dhacay, waxaana baaritaan lagu sameeyey qaabka uu qaraxu u dhacay, waxaana la helay warqad jaakadii ninkani u xirnaa ku xirnayd. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa markaasi warqadan bannaan ka keenay wixii ku qornaa. Warqadan ayaa waxaa ku qornaa in maalmaha soo socda Al-Shabaab qorsheynayaan inay qaraxyo ka geystaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaraxyadaas ayaa loo qaybin doonaa hoteelo magacyadooda ay ka mid yihiin Aljaziira, hotel lagu magacaabo Decale iyo sidoo kale wadada Maka Al Mukarama hoteelada ku dhow dhow. Waxaan uga digaynaa bulshada ku dhaqan goobahaasi inay ka digtoonaadaan, sida oo kalena ay ka feejignoodaan Dhagarta kooxaha Al-Shabaab oo doonaya in xilliga doorashada ay ka faa'iidaystaan xodxodashada ay musharaxiintu ku sameynayaan xildhibaanada iyo qaabilaadda ay hoteelada ku qaabilayaan. Waxaana la shaaciyey in qaraxyadu ay dhici doonaan inta u dhaxayso 9-ka galabnimo ilaa iyo 2 saac oo habeennimo, waana xilliyada ugu badan ee Al-Shabaab ay weerarada ka geystaan hoteelada magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ninkan nafti halligaha ah ayaa waxa uu ku dhawaaqayay "Allahu Akbar, Allahu Akbar" iyo erayo lamid ah kadib inta uusan markaasi soo gaarin goobta hotelka, balse waxaa geesinimo sameeyey oo bogaadin mudan in askarta ku dhimatay goobtan oo ahayd ilaaladii markaasi xildhibaanada iyo taliya Xijaarba ay geesinimo muujiyeen. Waxaana qaraxu jugtiisii horeba gaari ayaa qarxay, sidoo kale gaariga waxaa ku jira ninkii ismiidaamiyaha ah, waxaana dagaalamayaal ku tirsan ururka Al-Shabaab ay doonayeen inay gudaha usoo galaan hotelka, balse waxaa la dagaalamay oo muddo ku siman 30 daqiiqo kula dagaalamaya afaafka hotelka ilaalada taliya Xijaar iyo sidoo kale xildhibaanada beesha Dhulbahante ee kasoo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee Puntland. Waxaana ay dagaalamayeen markaasi ilaaladii iyo sidoo kale kooxdii Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa marka ay weerarada geystaan waxa ay sameeyaan khalkhalgelinta ugu horeysa jugta qaraxyada ama ruux isa soo miidaamiyey oo jaakad xiran ama sidoo kale gaari qaraxyo ah, waxaana markaasi ka dambeeya ciidamo lug ah oo infantry ah oo hubeysan oo gudaha usoo gala hotelka markaasi ay ku jiraan siyaasiyiintu, iyaga oo markaasina toogasho madaxa ah ku fuliya cid walba oo ay kula kulmaan gudaha hotelka. Waxaana markaasi ilaalada taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar ay qaateen go'aan muhiim ah, walow ay dhammaantood ku geeriyoodeen jugtii qaraxa iyo sidoo kale rasaastii ay isweydaarsadeen xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee doonayay inay gudaha u soo galaan xabsiga. Taliyayaal ka tirsan booliiska, militariga iyo sidoo kale laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa isku dayay markii qaraxu dhacay in ay hubsadaan goobta ay wax ka dhaceen, waxayna markaasi bilaabeen inay gudaha u soo galaan meesha, iyadoo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ee Haramcad ay weerarkan si toosa uga qayb qaateen, iyaga oo markaasina soo badbaadiyey taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Maxamed Xasan Xijaar oo ahaa shakhsiga uu bartilmaameedku ahaa. Mucaaradka Soomaaliya ayaa ka tacsiideeyey qaraxan. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ee muddo xileedkiisa dhammaaday ayaa isagana ka tacsiideeyey. Waxaana Maraykan isweydiin mudan sababta xiliyadan Al-Shabaab ay u abaabulayaan sidoo kalena u qorsheynayaan inay qaraxyo waaweyn oo horleh ay ka geystaan. Fariimaha amniga la wadaagay waxay u baahan yihiin in lasii sheergareeyo oo la wadaago hooyooyinka goobaha Al-Shabaab ay doonayaan inay bartilmaameysadaan ku gadanaya baradhada iyo caanaha inay ka digtoonaadaan oo ka feejignoodaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan sii sheergareeya lana wadaaga saaxiibadiina si markaasi bulshooyinka Soomaaliyeed uga digtoonaato goobaha halista ah ee markaasi Al-Shabaab ay doonayaan inay weerar halis ah ka geystaan, iyaga oo markaasina gumaadaya sidoo kalena bartilmaameysanaya shacabka aan waxba galaabsan. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar ayaa la sheegay inuu bad qabo, balse ay jiraan dhaawacyo fudfudud oo cisbitaal loo dhigay. Sidoo kale haween iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa goobta ku geeriyooday, saraakiil ciidan iyo sidoo kale askartii goobta joogtay iyaga qeyb ka midana waa ay geeriyoodeen. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkan sii shargaray lana wadaaga saaxiibadiina. Haddii aad tahay markii ugu horeysana soo boqoto YouTube-kana subscribe saare, gambaleelkana furo. Ku mahadsanid.